Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Canfarta ayaa xasuuqi abid ugu cuslaa u geysatay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Canfarta ayaa gacanta ku dhigay abid dhulkii ugu badnaa, ayagoo dad rayid ah iyo ciidamo ka tirsan ciidamada deegaankaasi gebi ahaanba afduub ay ugu jiraan ciidamada Canfarta. Deegaanadii abid ugu ballanana ay Canfartu gebi ahaanba go'doon gelisay. Canfarta ayaa sheegtay inay guulihii abid ugu ballanaa ka gaadhay dagaal ay la gashay ciidamada deegaanadaasi ku sugnaa iyo dhalinyarada gobolka City oo garab siinayay ciidamada. Hase yeeshee ciidamada Canfarta oo taageeradii abid ugu ballaarnayd ka helaya milatariga dalka Itoobiya ayay u suurta gashay gebi ahaanba inay cagta mariyaan dadkii Soomaaliyeed ku sugnaa gobolka City qaybta galbeedka ee deegaanada Candhuufo, Cadayto, Garbaciise, Dal Helay. Guud ahaanba deegaanadaasi ayaa gacanta u galay maamulka Canfarta. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wajahaysa caqabado kaga imanaya bulshada dowlad deegaanka Soomaalida oo si weyn uga xanaaqday duulaanka Canfarta iyo guusha ay Canfartu sida fudud ku hanatay deegaanada muddada dheer laga difaacay, boqolaalka qof ee Soomaaliyeedna ay ku dhinteen deegaanadaasi difaacooda. Mucaaradka Somaliland ayaa wacad ku maray inay mudaharaadyadii abid ugu cuslaa ay bilaabi doonaan maalmaha soo socda, ayadoo xogaga mucaaradka uu hogaaminaya Faysal Cali Waraabe iyo Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani, ay wacad ku mareen Faysal Cali Waraabe gebi ahaanba in karkaarka la weydaari doono. Xogaga mucaaradka ayaa hanjabaadii abid ugu cuslayd hawada u mariyey xukuumadda Muuse Cabdi, ayadoo xaaladda Somaliland siyaasadeed ay faraha kasii baxday maalmihii ugu dambeysay. Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya ayaa ku dhawaaqistiisa miiska ay saaran tahay, iyadoo guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya ee loo yaqaano IEBC ee ku sugan xarunta Bomas of Kenya ee goobta lagu shaacinaya madaxweynaha dalka Kenya la iskugu yeedhay guud ahaanba kasoo qaybgalayaasha iyo indhaindhayaasha doorashada dalka Kenya. Saacadaha soo socdana la filayo madaxweynaha cusub ee dalka Kenya in lagu dhawaaqo. Shakhsiyaadka ugu tunka weyn waa Ruto, madaxweyne ku-xigeenkii Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya Raila Amolo Odinga ay miiska saarayeen. Hase yeeshee guddiga doorashooyinku ayna weli ku dhawaaqin shakhsiga sida rasmiga uu guulaystay doorashada dalka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha sideedaad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeenii oo faahfaahsan, galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano gobolka City ayaa guud ahaanba intiisa badan gacanta uu ka baxay dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Canfarta ayaa isku sii ballaarinaya deegaanadii abid ugu ballaarna, iyadoo deegaanadaasi gebi ahaanba ay dadka rayidku si weyn uga qaxayaan, ciidamada Canfartuna ay barakicinayaan kumanaan kun oo qoys oo dadka Soomaaliyeed ku nool galbeedka gobolka City. Deegaanada Candhuufo, Cadayto, Garbaciise, Daleelay ayaa guud ahaanba gacanta u galay maleeshiyaadka Canfarta ee arxanlawayaasha ee xasuuqa ban ka wada deegaanadaasi, ayadoo ciidamada Canfartu ay gacanta ku dhigeen maxaabiistii abid ugu badnaa oo ah dadkii deegaankaasi ku sugnaa ee sida mutadawacnimada ula dagaalamayay xogaga Canfarta. Colaada u dhaxaysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Canfarta ayaa maalmihii lasoo dhaafay cirkaas ku sii shareertay, ayadoo xogaga Canfartu ay awood ciidan kula wareegeen guud ahaanba deegaanadaasi. Sidoo kale Canfarta ayaa burburkii ugu ballaarnaa deegaanadaasi u geysanaysa, iyagoo magaalooyinka intooda badan ay Canfartu dab qabadsiisay, deegaanadaasna gebi ahaanba ay ka qaxayaan.
Dadka Soomaaliyeed ku dhaqnaa galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa muddo dheer Canfarta ka difaacaysay deegaanadaasi, iyadoo sida la wada ogsoon yahayba galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ay muddo dheer dagaalo xoogani ay ka soconayeen, ay boqolaal qofna ay ku dhibatay, kumanaan kun oo rayidana ay ku barakaceen. Canfartana muddo dheer deegaanadaasi laga hortaagnaa. Hase yeeshee dowladda deegaanka Soomaalida ayaad moodaa inay go'aansatay inay gebi ahaanba ciidamadeeda kala soo baxdo galbeedka City oo Canfartu si maalinlaha weeraro xoogan oon kala joogsi lahayn ugu haysay. Hase yeeshee dadka rayidka iyo maleesiyada ciidanka ee deegaanadaasi ku sugan oo difaac muddo dheer ku jiray ayaad moodaa hadda gebi ahaanba inay gacantooda ka baxeen magaalooyinkii ugu muhiimsanaa ee muddada dheer laga difaacayay Canfarta, iyadoo saraakiisha ciidanka Liyu Booliiska uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu isbedel weyn ku sameeyey. Maantana guud ahaan xilalkii loo kala wareejiyey saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Liyu Booliiska. Jenaraal Xaaji ayaa maanta xilkii si rasmi ah ugu wareejiyey Jenaraal Cabdi Siyaad Gafeye. Sidoo kale Jenaraal Sakariya ayaa xilkii ku wareejiyey Jenaraal Cabdiraxmaan Axmed Nuur oo maalinimadii shalay ahayd loo magacaabay taliyaasha ciidanka Liyu Booliiska. Somaliland ayaa weli siyaasadu aada u cakiran tahay, iyadoon xal waara laga gaadhin xogaga mucaaradka iyo xukuumadda Muuse Caabidi khilaafka weyn ee u dhexeeya. Hase yeeshee xogaga mucaaradka oo warmurtiyeed soo saaray ayaa wacad ku maray mudaharaadyo gebi ahaanba lagaga takhalusayo xukuumadda Muuse Biixi Caabidi in la qabani doono, dadkuna ay u diyaarsan yihiin isbedel guud oo ka dhaca Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa wajahaya caqabado adagoo kaga imanaya xisbiyada mucaaradka oo taageero aad u ballaaran ka haysta dadka rayidka ee reer Somaliland, ayadoo gobolada Somaliland guud ahaanba laga dareemayo guuxa siyaasadeed ee looga soo horjeeday xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, iyadoo sidii la wada ogsoonaaba mudaharaadayaashii dhowaan ka dhacay guud ahaan gobolada Somaliland ay dhaawac iyo dhimasho iyo khasaaro badan ay geysteen. Sidoo kale qodob wareedkana ugu dambeeya, doorashadii dalka Kenya ama madaxweynihii cusbaa ee dalka Kenya ee la wada sugayay muddada dheer ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo, iyadoo guddiga doorashooyinka ee loo yaqaano IEBC ay sheegeen in la joogo waqtigii gabagabada, gunaanadkiina madaxweynaha cusub ee dalka Kenya ay ku dhawaaqi doonaan, iyadoo dadku si weyn isha ugu hayaan goobta loo yaqaano Bomas of Kenya oo ah meesha ay ka socoto shakhsiga ku guulaystay in lagaga dhawaaqo doorashadii dalka Kenya ka dhacay maalinimadii Talaadada ahayd. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.